Waxaanu u aragnaa annagu dagaalkaa waxaa abuuray Muusa abuuray oo ka tegey, waana dagaal siyaasadaysan. Hadduu dagaalkaasi dagaal siyaasad ka madax bannaan yahay, dhaqanku markay wada hadlaan buu joogsan lahaa. Haddii laakiin siyaasad ka dambayso oo la qarashgaraynayo, dabada laga wado, dhib buu keenayaa ama keenayba. Waxaan leenahay nabad baan Ceergaabo ka rabnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaad islaamiyaala joogtaan waqtigaa ku jirtay ma intiinii caadiga ahayd soo nabad maaha. Maanta marlabaad baa soo gala. Waxay igu kalifay saddex arrimood. Taa ugu horeysa, Ceergaabo nabad baa laga gaadhay maca isimadii Dhulbahanti oo nabad ku baaqay, hadlaayana warbaahinta ku jira. Ilaahay aydin barakeeya baad leeyahay. Ta labaad waa sheekadii Ceergaabo soo gabagabowday. Nabad ummaddan ayaan la rarin, aan la daayo. Ciddii ku noqotay cudur ku noqotay xanuun aanay ka soo kacayn oo ka soo waqsanayn, stroke Ilaahay ayaa ku ridiyey labadii askariye maamulkoodii oo dagaal doonayay. Qaranqiirka Wajaale uu ka soo dejiyey Etoobiya loogu soo tababarey, horow soco iyo dib u soco iyo digtoonow iyo dibci iyo dig la soo baray. Waxaa laalahay keenaya ma jiraan. Halkii hore difaaci lahaa hadday wax difaacayaan. Waxaana leeyahay santa saddexaad waxa weeye, ta saddexaad, sheekada Ceergaabo marka sidaa ku dhammaatay, arrintaa Ceergaabo ciidan geli karaana ma jiro, wax geli karaana ma jiraan. Waa la dhameeyey, dhaqankoodii baa dhameeyey, magaalooyinkoodii baa dhameeyey, dadka ismadoodii baa dhameeyey. Yaa dadka doonaya inay isku diraan baan idiin sheegaya oo Genya Shaaximan iyo ragga madigaa ka hadhay, cid uurkoogaa cidii ku jabta. Waxay doonayaan u hirgeli waaye, Ilaahay ayakaa ku foorariyey, mid walba qoyskiisaa geliyey. Yaa ninka colaa doonaa wallahi asagaa hela iyo bilaahi tullah. Waxaa leeyahay Genya Shaaximan iyo eeg, colaadda aad Ceergaabo gelinayso Bootaan waa xidhan yihin. Habar Jeclo inta laga haya waad ogtay. Ka labaadna waa Garxajis. Waad arkaysaa, waad xoreyn lahayd haddaad wax isla hayso, aad u bu'ayso. Garxajis dagaal geli maayo, way ka soo dhamaatay. Nacdal bay kaa tahay inaad dabarka ka toogataa ma doonaysay, soo maaha? Oo intaasaad ku faraxsanaydeenoo dagaal maaha, dagaal ka dhacayaa ma jiro. Cimri dheerarna idiin noqon mayso. Adiga iyo askariga raggiiba adigaa ka hadhay. Wallahi inaana idiin noqon, bilahi idiin noqon, tullahi idiin noqonay. Ciidana Garxajis u soo diraysaan, yaa kuwa laynayaa tihiin idinku, soo laaya baa laydin yidhi, soo maaha? Dhabarka ka soo toogta. Ilaa was garanayna waa reerka keliyaad iska ilaalinaysaan labadiina askar iyo maamulka hoos yimaadaaya. Ma wax kalaa haysaan? Haddaad difaacaysaan horaa u difaaci lahaydeen. Meeda Laascaano maxaa u difaaci weydeen? Mee ciidankiin? Mee maxaabiista xidhxidhan? Meeda dadka wax idinka caqli liitaa idinkuma jiro Somaliland aan idinka labadiina askari iyo maamulkooda ahayn. Isku wada dar wax allaala waxa hoos joogo, reer walba kasoo horjeedo, digsi xagatiya jidagaagayo. De waxaaba wasiiraho Faatax yaraa kii lahaa madaxweynuhu habeen buu leeyahay oo halkaasay xabada kaga dhacday, sidaa la socda codka ka soo bixi ma baa wasiirka awqaafta iyo diinta ah. Intaasaa lagu siiyey Faataxa yare fooqal Faataxa yare. Alla maxaa mid liita ku jira? Buuni gafanaha fuufan fuulay kitaab yare janne kabood daba dhaqe ina murjin madoobe bakti dhiga weyn caalimarane ka horaysane qardajeex laka Bukhaari tidhaahaana xalliye xinif.
Waxaa ka taliya Hilibliya Xasan Shahriye. Hadda dadka ka talinayo dhegeysta oo daayo ku wax kale uguma jiraane, waxaa xadaaniya xoolada ummadda xunta. Waxaan ku soo noqonayaa mid lahaa oday Deeriya la yidhaahaa oo lahaa kurta ka jara Garxajisow baabuurta. Adigu kurta iska goo, Ilaahay adiga kurta kaa gooyo degdeg degdeg, Ilaahay kaa jire. Dee guddi baastaato intaasa wax lagugu soo siiyo, ka dabada kaa wadana waanu garanaynaa, waa bakti liga weyn guddidaa baastoy. Adigu kurta iska goo, dagaal halkan ka soconaya ma jire oo askartu ku soo diraan waxoogaaga yara soomaad qaadan, halkaa ka baxa, halkaa ka baxa. Inaa Suldaan Cali baan dib ugu noqonaya. Inaa Suldaan Caliyo kaa waxaan leeyahay magacaaga adigu waa oday biiqay, oday Diiriyaa tiri, oday biiqay baa tahay. Yaa waxa kurta laga jarayaa ma jire, adigu kurta iyo labadayna askar iska jara, dagaal Ceergaabo ka dhacayaa ma jire. Ilaa Suldaan Cali oo hadallo dadku diiday yidhi, waxaan leeyahay ina Suldaan Calow, horena maryaalool in Cigaal bad hoos fadhiyey, maantana cumaamadda way kaa dhacda. Kii nabad ka talin lahaa baa tee, kii colaad ka talin lahaa ma tihin. Horaad u hoos fadhiday ina Cigaal mar dagaalkii maryaalool, maantana halkii baad ka miisaysaa. Abidkaa dabbaad sidaa kumana gubo daayin abidkaayo inta dogob sidaabaad taqaan diradirayn degalkaad fadhido soo guyo dogobka qiiqaabay inuu adiga gurigaaga hoos u galo. Hadda Garxajis iyo Habar Yoonis iyo reer Suula maaha, gurigaaga inuu quba ma ka yaabtaa? Dagaal ka dhacaya Ceergaabo ma jiro. Siimadii iyo guddidii Garxajis oo caddo guda hor kacayana berito waxa dee baaq bay soo wada saareen. Guddidii Garxajisna wata sii socotaa. Ceergaabo aroorta kuwaa berisanaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kii xumaan ka talinayo Ilaahay gurigaaga ha geliye. Wasalaamu calaykum.